Madaxweynaha Soomaaliya 2026.
Cumeer big.
Naag Majeerteen haddaad jeclaato, waxa waaye saana u waalanaysaa. Waxa waaye dadka dhammaanta waa yaaban yihiin. Nin dhalinyaro ah oo kaal argo, maasha Allah, oo Soomaalinimada ay ku weyntahay uu ahaa Cumeer. Cumeer maxaa waale? Maxay tahay waxaan soo dhegsanaya? Bashaar madaxweyne ahay. Qofka hadduu ku kaftamaya, hataa waxaan kaftama gasho oo astaanta oo xidigta oo shabeelka kaftama geli karto. Shuruudahana maba kasoo bixinba. Saddex shuruudood uu sax, shan shuruudood lagaa raba haddaad tahay musharax madaxweyne. Hal shuruud haddaad keeni weyso, ma soo sharixi kartid. Shan shuruudood saddexuu saxay, labaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa. Waxaana Cumeer wuxuu sameynaa wallahi, waxa waaye gabadhan waay, gabadhan aad u jeclaaday. Haddana waa kala dhamaadeen oo isma salaamaan, xumaana dhex martay. Ayada xumaan umu qabtay, asagaa maseersan gabadhan. Taas waa hadda koraan ka hadla, hadda waa idinku soo celinaa. Waxa waaye walaalayaal, horta gabadhan waxa waaye waa taqaaniin Sundus ayaan le. Inta Asad Xaajo University of Kuala Lumpur, jaamacadda Asad Xaajo inta ka soo baxday, gabadha keliya oo qualified noqotay horta gabadhan waaye. Oo maanta waa aragta katiif gudan lagu soo dhaweynaya. Waxay ka qayb galaysaa Soomaaliya Awards ay ka qayb gashay. Fiiri, sanadkii koowaad, sanadkii labaad oo la qabtay ka qayb gashay. Waxa waaye mataqaana Muqdisho waa aragta si lagu soo dhaweynayo. Macnaha gabadha keliya oo Asad Xaajo maanta hadduu faani karo, Asad Xaajo maanta hadduu sawirka dhigsan karo, dhihi karo aniga muddo 10 sano ah YouTube-ka dadkii caanka aan soo saaray, gabadha keliya oo maanta ka soo baxday jaamacaddeyda oo aan dhihi karo gabadha keliya oo maanta Soomaalida horta hortegi karto Sundus waaye. As maanta inuu saas dhehed, inuu sawir soo dhigsan. Saamiyo fiiri, Saamiyo fiiri, 8 sano dhex fadhisaa, Kuala Lumpur dhex fadhisaa. Wallahi bilaa tala baasboor Ethiopian kusoo gashay, wadankan bixi karto. Meeshaasay waxay ku tahay xabsi, xabsi ku tahay, meel la aadi karto ma jirto. Wallahi ba ku sheeg, wallahi Amiin Qurux waxa waaye 10 qof aa daba socda. Amiin Qurux dukaanka hadda aadayso saasa loo daba socdaa, 10 qof aa daba socoto. Macnaha ma ayadana meel ma aadi karto. Macnaha fiiri, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxa waaye ciid waa kaasaa, 8 sano dhex fadhiya, Kuala Lumpur dhex fadhiya, wax meel uu aadi kara iyo meel uu bixi kara ma jirto. Macnaha wuxuu soo saaray kii kana waa tii la guursaday, ilmolo iska noqotay, ladana waatan Jabuuti iska dhex fadhisaa. Wax maanta la dhihi karo qualify waay oo maanta ka soo baxay lugayda ku taagan Sundus waay. Weli gabadhan waxaa loogu daray fiir, YouTube-keeda laga xira. Fiiri, waa la rafaadiyey, waa la bahdilay, suxunaa loola dhaqmay, waxaasoo dhan waa u sabartay. Maxay naag landheero Majeerteen waay. Majeerteenka guuldaradana waa qaataan, guushana waa qaataan. Macnaha waa sababta keentay ayadoo YouTube lahayn oo la aqoonin oo shaqaale aheed oo Asxaajow amiin iska daba socoto, ninka horta usoo fadhiistay oo qoraal soo qora, usoo fadhiistay gabadhan gabar Majeerteen waa la garab istaago. Gabadhan gabar oo mataqaanaa oo waxawaaye oo hoos u dhacaysa maaha. Gabadhan waa iftiin soo baxay, hala garab qoraalkaas soo qoray. Qoraalkaas hataa waatay live ka sheegtay, Sundus ka sheegtay, ay leedahay Shariif markuu soo qoray waa layla dagaala, hataa Cumeer liigu diray, Astaxajo waa liigu diray, wallahi bilaa. Intaas maxaa waaye? Intaas waxaa waaye hadalkan dhahaya gabadhan kor ha loo qaada aa laga xumaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa ku guulaysto. Maanta waxay noqotay gabadha keliya lugeeda ku taagan ay noqotay. Waad u fiirso, dagaalaan la galay oo waagi YouTube laga xiray saxaafo dadkii ugu dhowaa ayadaan garab siiyey. Wax kale uma siinine, dulmi lagu hayaan garab u siinaya, gabadhaan garab u siinaya. Weligeena kuma khasaarina. Sundusaa u hiiliya, weligii maba ku khasaarinbo. Maantana waa kaasaa katiif gudaha lagu soo dhawanaa. Fiiri, Hollywood ay noqotay. Fiiri, Amiir Qurux xagga iska fadhisaa, Saamiya xagga. Walaalayaal, ninkaa horta gabadhaan oo kama seera, ha kama seera, ma xumee. Waxa waaye gabar uu jeclaado, horta uu jeclaado. Hadda koraan kasoo hadlay, juhd badan uu geliyey, lacag badan uu ku bixiyey. Waagi YouTube-ka laga xiraayay waxaan ku dhahaa lacagta badan ninka bixinay asagoo ahaa. Gabadhan nolosheeda, guriga ijaarka Kuala Lumpur markay joogeen, hataa YouTube laga xiro, gabadha lacagta hataa laga xira, hataa ninka lacagta bixiyey asagoo ahaa. Ninka gabadhan juhd badan iyo waqti badan, lacag badan uu geliyey. Intaas wuxuu isdhahay ha ku jeclaato, ha ku guursato. Laakiin Nairobi markii la tagay, gabadhan rag kale la sheekaysatay, waa normal waaye. Gabadha dooqay leedahay. Macnaha waxa waye ninkan nin walaalkeedoo garab istaago, saaxiib lillahi u arkeen. Hadda aniga gabdho badan saaxiib lahay, wallahi buu ku sheegay, wallahi Nairobi qaar ay joogo oo caane, wallahi bilaa tala qaar Canada joogaan oo caan caan waaye, magacood ma sheegay. Muqdisho joogaan, wallahi bilaa tala gabdho aad u qurux badan waaye, gabdho waaye, qaarna garoobo waaye. Weligeena isuguma imaanin oon ku dhahay shukaansi isuguma imaanin. Maantana nafta haddaan iyaag dhig waa iyaag dhigayaan. Wax alla waxa ugu baahato isina ayagana waxaan ugu baahdo waa ka helaa. Hadda u fiirso, wax oo jecel isuguma imaanin. Macnaha saaxiibtinimadu wax ka weyn ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Sundus ninkaa waxay u arkaysa Cumeer saasay u arkaysa asaga, laakiin waa jeclaado. Marka wuxuu ka cabsaday hadduu u sheego, maadaama nin dhalinyar uu yahay, hadduu u sheego inay ka cararto. Macnaha u dhawo ku jeclaa walaal, ku guursanaa haddaad dhahdid, ama gabadha xumaan dhex marta, saasuu is dhahay. So isaga daba socday, isaga daba socday. Nairobi kala tagay, wuxuu ku arkay niman uu ku arkay ilaa gabadha dooqay leedahay ninaa shukaansan karo. Ninkan maseer maane, waa kala go'ay dhunta gaf, waa soo carar. Isma salaamaan, salaanta kalama qaataan. Nairobi waxa Muqdisho imaaday, barnaamijuu sameeyey, wuxuu ku arkay xafladaan ku arkay, waa maseer. Wuxuu soo dhogsay madaxweynaha. Macnaha waxaana ujeeda maseer waay, maseer waay. Wuxuu dhahay naag, macnaha Majarteenka naagooda haddaa dhahdo, ma siyaasi haddaa dhahdo, waa ku garabaad guduud buluugu soo xirto. Wuxuu dhahay Suusaa ku jecla.
Marka ani waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya ninkaan ha u dhaqan celiso. Waxa waaye siyaasiyiinta ku jiro iyo gabadha Nasr lahayo oo xafiiska madaxweynaha wasaaraha ka shaqeyso, walaalay, ninkaan isku cidaatihiina, ninkaan u dhaqan celi, dhaqan meesha dhaqan celiga geli ninkaan dowladda iyo dastuurka la soo bara ninkaan. Shan hadda waxay barama shan shuruud lagaa raba haddaa tahay musharax madaxweyne. Number one waa inaad tahay nin muwaadin waddanka u dhashay. Waxa waaye waa yahay number one Cumeer. Number two, inaad dembi gelin, weligiis dembi ma gelin, number two waay. Number three, inaad aqoon leedahay. Aqoon ma lahanoo jaamacad oo xafiis ma ka shaqayn, agaasin ma noqon, weligiis horumar ma gaarin. Cumeer mataqaanaa wuxuu ahaa mataqaanaa from Asad University Kuala Lumpur uu ka soo baxay. Wax kale oo aqoon uu leeyahay ma jirto Cumeer mataqaanaa. Taas waxa waaye waa ku dhaxay, aqoon ma lahan. Number four waxa waaye inaad waddanka mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye da'daada 40 waa inaad ka weynta haddaad tahay musharax madaxweyne. Cumeer 25 ilaa 6 hadda gelooya hortaasna waa ku dhacay. Tan shanaadna waxa waaye oo ugu dambayso mataqaanaa in muxuu ahaa mataqaanaa waddanka aadan wax dembi oo dembiile ah waddanka ka noqon. Shantaas shuruudood lagaa rabaa. Shantaas shuruudood Cumeer wuxuu ka soo baxay saddex, micnaa caafimaad, inuu caafimaad qabo, inuu wadani yahay, inuu dembi gelin. Saddexdaas waay. Labadoo ku dhacayna waxa waaye da'da iyo aqoonta waay. Macnaha inaad agaasimo soo noqonin, waddan meel soo xukumin, ama director ama macallin soo noqonin, ama guddoomiye soo noqonin, ama wax soo hogaamin, macnaha oo jaamacadda aqoontaadana ay jaamacad marka ka soo baxday kadib waxa laga rabaa in wax soo hogaamisa laga rabaa, xisbi yar ama xitaa macallin soo noqotaa laga rabaa, wax le inaa soo hogaamiso. Inta labadaasoo ku dhacay macnaha Cumeer, tan aqoonta wuxuu ku dhacay, tan da'da ku dhacay. Marka isma sharaxi kara. Marka waxaan dhalinyarada waxaan in la baro waay. Musharax madaxweynaha isto dhigsanaya adiga adoona dastuurka soo akhrinin, konstitutionka soo akhrin, xitaa wuxuu soo qoraa ka fahmaysaa. Waxaasna muxuu sameynaya Cumeer? Waxaad kusoo qatimaa gabadhan waay, gabadhan waa ka masiirsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dadka qaar balwadda aqli iyo maskaxay u siyaadisaa, dadna doqonnimay ka dhaxlaan. Ninkaa muddo 3 bil bes uu qaad wadaa, fiiri, isla markii musharax madaxweynenimo soo dhegsaday. Dad muddo 30 sano ah oo qayilaya oo aqligan iyo fikirkan aan lahaynaa jirto. Ninkaaniti sidiisaba qaadka uu iska dhaqaa. Dadkan kale laakiin qaadka asagoo Kenyatii kusoo istaagay ilaa Nairobi lasoo waday, la gacme gacmeeyey cunaayaan, aqli dare iyo doqonnimo leba kasii dhaxlaayaanba. Ninkan waa qaylay jaa waxay ka tusta musharax madaxweyne inuu noqon karo. 1000 shilin uu haystana Ilaahay abuurta male. Tiim Marqaan iyo alkuliste madaxweynihiina maanta waa idin imaade. Ninkaaniti sinaan iyo cadaalad iyo qaad free ku doorta. Waa haddaa rabtiin horumar inaa gaartay. Madaxweyne, waa kuu taagana haddaana dhalinyarada miidiyaha isticmaasho dhammaanteena, laakiin waa ogahay hadda waa jiifatay. Markuu qaadkan kaa baxana adoo Cumeera noo soo laaba, insha Allah.
Cumeer Big Fan ayaa si rasmi u sheegay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliyeed 2026. Madaxweyne, soo dhawow, adaan ku wadanaa. Waxaan u baahanaa dhalinyar Cumeer oo kale. Odayaashu waa ku daalay, guys. Meeqa sanay waddanka hogaaminaya, wax ay qabanayaan ma lahan. Cumeerow waa ninkii Cumeer waddanka Soomaaliyeed badbaadin lahaa, waa badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhalinyar nahay, adaan ku wadanaa, hore u soco, waa ku taageeraynaa, waa ku doorinaynaa. Waddanka wuxuu aadaya qof iyo cod. Yaa kalen dooranaa markaan aday aan ka ahaynin? Waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo dhawow, hore u soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, culimada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026.